Saruutu bijiddii iyo nahuutu bitajaaribi. Nahuutu waa min annuhyati, nahwa min annuhyati oo caqligii uu ka yimid. Nahuutu waxaan caqli ku yeeshay, waayo aragnimo ku helay, bitajaaribii tijaabooyinkaygii iyo waayo aragnimadii. Jamcu tajriba weeyaan, tajriba ayaa tajaarib lagu jamciyey, tajaarib. Bitajaaribi tajribooyinkaygii ayaan caqli badan ka helay. Sarwa iyo nahwa ficiladan weeye, waa muctalun bilwaawi, waa naaqis wow ku buka. Labadii hore yaa bay ku bukaan, labadana wow bay leeyihin. Dacawtu akhii, calowtu biadabii, madaytu fi ariiqi, qadaytu dayni, istadcaytu saaxibii ayaan u yeedhay, ictalaytu waxaan koray almuhra faraskii yaraa ee darmaanka ahaa. Marka qaybtaa u dambaysa oo lixa waa dacaa iyo calaa iyo madaa, qadaa, istadcaa, ictalaa, lixdaa ficil dhammaantood waa muctalun bilalif, muctalun bilalif. Lababa dhinac bay wada socdaan. Dacaa iyo calaa waa muctalun bilalif, aliftooda asalkeygu ay ahayd wow, wow bay ka yimaadeen, dacawtu, calowtu. Madaa iyo qadaa waa muctalun bilalif, alifta asalkeyguna ya bay ahayd, ya bay ka timid, madaytu iyo qadaytu. Istadcaa iyo ictalaa labadaa ficil iyagu kuwaa hore waxay ahayd thulaathi, dacaa iyo calaa thulaathi bay ahayd, madaa iyo qadaa thulaathi bay ahayd, aliftooduna xarafka saddexaad bay ahayd, thaalitha. Marka asalkeedii baa aliftaa la raadiyaa, sida labada hore wow bay ka timid, labada dambena ya bay ka timid, wixii ay ka timid asalkeygii ayaa loo celiyey. Laakiin istadcaa iyo ictalaa mar haddayna aliftu thaalith ahayn, xarafka saddexaad ahayn, ee ay noqoto xarafka afraad ama ka shanaad ama ka lixaad oo kale ay noqoto, ya un baa loo laga dhigaa, ya baa loo bedela. Marka labadaasina waxay ka socdaan hayru thulaathi, wixii aan thulaathi ahayn. Ama afarta hore waa thulaathi, waa saddex xaraf, aliftooduna waa xarafka saddexaad, waa thalitha. Labana asalkeedu wow bay ahayd oo wow bay ka timid, labana asalkeegu ya bay ahayd oo ya bay ka timid, sidaasaa loo bedela. Marka intaa qaybood ayuu qaybiyey. Waa laba khashiya iyo radiya oo muctalun bilyaya, waa laba wow ku buko, sarwa iyo nahwa oo wow ku buka, iyo inta kale oo alifta ku bukta muctalun bilalif. Laakiin aliftii baa qaybo kale leh. Marka u horeysa thalitha iyo hayru thalitha ay noqonaysa. Haddii ay thalitha tahay waxay u kala baxaysaa inuu asalkeygu wow ahaa sida dacaa iyo calaa, iyo inuu asalkeygu ya ahaa sida madaa iyo qadaa. Hadday wow ahayna wow baa loogu celinaya, wow baa laga dhigaya, dacawtu, calawtu. Hadduu ya ahaana ya baa laga dhigaya, madaytu, qadaytu. Haddii aanay aliftu thalithaba ahayn mar kasta ya un baa laga dhigaya, lama raadinaya asalkeygii, ya un baa loo bedelaya. Istadcaa maaha thalitha, way ka badan tahay, istadcaytu. Ictalaa thalitha maaha, ictalaytu. Sidaas uu qaybay. Waxaynu ka bilaabaynaa qaybta u horeysa taawul faacil buu la xidhiidhiyey, qaybta ku xigta naa adaalatu cala alfaacil buu la xidhiidhiyey, qaybta ku xigta alif lithnain, qaybta afraad nuunu nis buu la xidhiidhiyey, qaybta u dambaysa shanaad waawul jamaacu la xidhiidhiyey. Marka sida qaacidada ayaan raacaynaayo, qaybtaa u dambaysa waawul jamaacahan ka bilaabayna. Haddii ficil muctala ama yaa ha lahaado ama wow ha ku buko ama alif ha ku buke, ficil muctala haddii waawul jamaaca la raba in lala xidhiidhiyo oo maadiya, waxaa la tuuraya xarfu cillaha, ya-da, wowda, alifta, intaba waa in xarfu cillaha laga tuuro, xarfu cilla waa in la tuuro. Waawul jamaacihii baa lala xidhiidhinaya kadibna. Haddii waxa la tuuray xarfu cillaha la tuuray ya ahaa ama uu wow ahaa, waxa waawul jamaacaha ka horeeya waa la godaya. Khashiya horta ya-da ka tuur, khashi baa soo hadhay, waawul jamaacihii la xidhiidhi, xarfu cillaha la tuuray ya buu ahaay, waxa ka horeeyana god. Khashuu, radiya, raduu, nahwa, wowda ka tuur, waawul jamaacana la xidhiidhi, wowdii xarfu cillihii baa la tuuraya, nahuu marka horeba way godnayd haadu. Dacu, sarwa, saruu. Marka horta dhammaan xarfu cillaha waa in laga tuuro. Xarfu cillaha la tuuray haddaanu alif ahayn, uu wow ama ya yahay, waawul jamaacaha marka lala xidhiidhiyo, waawul jamaaca xarafka ka horeeya waa in la godo. Marka khashuu, raduu, saruu, nahuu, afartaas sidaasa isku raacay.
Xarfu cillaha la tuuray hadduu alif yahay, fadxadii ka horeysay waa in la ilaaliyo oo aan la bedelin, kadibna waawul jamaacay lala xidhiidhiyo. Marka in alif la tuuray waxaa lagu garanayaa fatxa meesha marksa la ilaalinaya. Dacaa, aliftii baa laga tuuray, dacaa bay noqotay, waawul jamaaca lala xidhiidhiyey. Fatxahaasi alifta ka horreeya waa in la ilaaliyo, waa in sidiisaa loo daayo, waa inuu baaqi ahaado si uu inoo tuso aliftii la tuuray. Marka dacow bay noqonaysaa. Calaa calow, madaa madow, qadaa qadow, istadcaa istadcaw, ictalaa ictalow, istafaa istafaw, iqtadaa iqtadow. Markastoo alif la tuuro, ihtadaa ihtadow. Alifba haddii laga tuuro, waxa weeye fadxadii baa la ilaalinaya alifta ka horeysay, waawul jamaacihina waa lala xidhiidhinaya. Marka qaybtaas way fudud tahay. Xarfu cillo oo dhan waa in la tuuro, isma arki karaan waawul jamaaca, waawul jamaaca lala xidhiidhinaya. Haddii xarfu cillaha la tuuray alif yahay, fadxadii ka horeysaa la ilaalinaya. Haddii aanu alif ahayna, waxa wowda ka horeeya waa in la godo. Qaybtaasoo kaga baxay. Kuwa ku xiga wuxuu soo qaatay marka waawul jamaacaha laga yimaado, waxaan ka bilaabaynaa ficiladii ku bukay wowda, ya-da ku bukay aan ka bilaabo, khashya iyo radya ee akhirkoogu ya ahaa, iyo kuwii wowda ahaa sida sarwa iyo nahwa. Afartaan ku horeyno. Afartaa wixii waawul jamaaca ka soo hadhay marka lala xidhiidhinayo, wax alla wax isbedeloo ku imanayaa ma jiro. Qoladii damiiru rafcin mutaxariga ahayd aakhirkunbay sukuuninayaan. Khashiya, ya-daasunbaad sukuuninaysa. Khashiitu, khashiinaa, khashiina, ya-dunbay sukuuniyeen, aakhirkunbay reebeen. Sida darababa darabtu ay u sukuuninayeen. Alifulithnainku waxna sukuunin mayse, waa lala xidhiidhinaya. Khashiya iyadoo ah aliftii ku dar, khashiya. Marka wax isbedelay ma jiro. Sarwa aakhirkaad sukuuninaysaa wowda, saruutu, saruuna, saruuna. Markuu damiir rafcin mutaxarik la xidhiidho, aakhirkaad sukuuninaysa. Wowdii waxba sukuunin maysay, sarwa sideedaasay kula xidhiidhaysa, sarwa. Nahuutu, nahuuna, nahuuna iyo nahuwa. Marka ficilkii ya-da ku bukay iyo ficilkii wowda ku bukay wax isbedelahoo ay sameeyeen markii lala xidhiidhiyey afarta damiir ee kale, saddexdii damiir rafcin mutaxarigii iyo alif ithnain markii lala xidhiidhiyey, ficiladaasi wowda iyo ya-da ku buka wax isbedeloo ku imanaya ma jiraan. Halkaasaynu kaga baxnay. Kuwaas way fududyihin. Mushkiladu ama hawshu waxay taallaa marka ficil alif ku bukay wax lala xidhiidhinaya. Kaa maxaa la yeelayaa? Waxaa loo kala qaadayaa aliftiisu inay thaalitha ahayd iyo inay ka badan tahay. Thaalitha hadday thaalitha tahay, marka waxaa shardiya inaad u celiso intaanad wax la xidhiidhin alifta thaalithada asalkeygii inaad raadiso, oo ama waaw ah ama ya ah. Marka hadduu waaw ahaana wowdii baad keenaysaa meesha, haddii aliftan asalkeygu ya ahaana ya-dii baad keenaysaa. Dacaa iyo calaa asalkoogu wow wey, leanna mudaaricaad ka arkaysa yadcuu iyo yacluu. Masderkaa laga arkaya alculuw, culuw wow baa ku jirta, addacwatu wow baa ku jirta. Marka alifta dacaa iyo calaa iyo danaa iyo safaa iyo saxa iyo asalkeygu waxay ahayd wow. Sidaa darteed baa marka la qoraya alif loo qoraa. Alifta madaa iyo qadaa ku jirta asalkeygu yaa bay ahayd. Mudaaricaad ka garanaysaa yamdii iyo yaqdii. Masderkana waad ka garanaysaa almudiyu iyo muxuu ahaa alqadiyatu iyo maqdiyun iyo kuwa noocaas. Alqadiyatu ya baa ku jirta. Marka aliftu hadday wow ka timid, wowdii baanu celinaynaa, kadibna waad la xidhiidhinaysaa, wax isbedeloo kale ma dhacaya. Aliftuun baa loo celinaya asalkeygii. Dacaa waxay noqonaysaa dacawtu, dacawna, dacawnaa. Aliftii un baan asalkeyga u celin. Marka alif lithnain lala xidhiidhinaya, alifta asalkeygii wowda ahay intood u celiso, aliftii la xidhiidhi dacawaa. Ama madaa yaa baan u celinaynaa, madaytu, madaynaa, madayna iyo madayaa, madayaa. Marka halkaa qaybtaasi aliftii baa loo celiyey asalkeygii oo ama wow ama yaa, kadibna waxa lala xidhiidhiyey damaa'irtii. Waxaan ahayn in qalbu lalifi ama raddu lalifi ilaa asliha, ima ila alyaai wa ima ila alwaawi, in loo celiyey keliya waxaan hayni ma dhihin.
Qaybta u dambaysa markay aliftu thalitha aanay ahayn ee ama ay raabica tahay ama ay khaamisa tahay ama ay saadisa tahay, waa istadcaaye, ictalaaye, mar walba yaa baa laga dhigaya, la raadin maaya asalkeygii. Istadcaytu, istadcaynaa, istadcayna iyo istadcayaa. Ictalaytu, ictalaynaa, ictalayna, ictalayaa. Irtajaa imika alifteedu thalitha maa, waa khaamisa. Waxaa la odhanaya irtajaytu, yaa un baad ka dhigaysaa. Irtajaytu, irtajaynaa, irtajayna, irtajayaa. Istafaa, istafaytu, istafaynaa, istafaynaa, istafayaa. Marka mar hadday aana thalitha ahaynay ka badan tahay, raabica fasaacidan ay tahay, yaa un baa laga dhigaya. Waayahay, sidaasuu uga shaqeeyey. Markaad wada eegto qawaacidkaynu akhriyayna, idaa usnida alficlu almaadi annaaqis, ficil maadigii naaqiska marka loo isnaadiyey ilaa waawi ljamaaca, xudifa xarfu lcila, xarfu cilaha laga tuuraya, wowdii, ya-dii, aliftii intaba. Wa baqiyat alfatxatu, fatxadii waa la ilaalinaya oo baaqi bay ahaanaysaa qabla alwaawi ida kaana almaxduufu alifan, waxa la tuuray hadduu alif yahay. Dacaw, madow, iqtadow, ihtadow. Waduma maa qablahaa baa la godayaa idaa lam yakun alifan, haddaanu alif ahayna oo waxa la tuuray wow ahaa ama ya ahaa, waaw ljamaaca waxa ka horeeya waa in la godo. Ida kaana aakhiru lmaadi annaaqis yaaan markuu yahay, waa khashya iyo radya, aw waawan uu yahay, waa sarwa iyo nahwa. Wa usnida ilaa gayri lwaawi, waaw ljamaaca waxaan ahayn loo tiiriyo oo min adamaa'ir albaarisa, damaa'irtii kalaa, fainahu laa yaxduthu fiihi tagayur, wax isbedel oo dhacaya ma jiro. Ida kaana aakhiru lmaadi annaaqis alifan markuu yahay, waa dacaa iyo calaa iyo madaa iyo qadaa iyo istadcaa iyo ictala, lixdaa nooc oo saddex nooc kala markuu noocaa yahay. Wa usnida ilaa gayri lwaawi min damaa'iri rafci lbaarisa, wowda wixii ka soo harayna loo isnaadinayo, afartii saddexdii damiir rafci mutaxarigii iyo aliftii wey. Fain kaana thulaathiyan, hadduu ficilku saddex xaraf yahay, dacaa iyo calaa waa saddex xaraf, madaa iyo qadaana waa saddex xaraf, ruddat ilalifu ilaa asliha, alifta asalkeygii baa la raadinayaa, alwaaw aw ilyaa, oo labadaa midkood. Marka labada hore dacaa iyo calaa asalkoogu wow weeyaan, wowdii baa loo celinaya, dacawtu, calowtu, dacawaa, calaya, calawaa baan ujeeda. Waayahay, madaa iyo qadaana asalkii baad raadinaysaa ya, madaytu, qadaytu, yadii baan u celin. Wain zaada, hadduu ka badan yahay ficilkani calaa halaathatin, saddex xaraf hadduu ka badan yahay, sida istadcaa iyo ictalaa iyo, qulibat ilalifu yaaan, alifta yaa baa loo rogaya, yaa baa laga dhigaya, la raadin maayo asalkeygii. Saasaana loo qoraa, marka la qorayo ya unbaa loo qoraa. Laakiin labada hore markay thalitha tahay, hadday asalkeygu ya tahayna ya baa loo qoraa. Ramaa maxaa ya loogu qoraya? Asalkeyga ya. Jaraa ya baa loo qoraya leanno asalkeyga ya. Mashaa ya baa loo qoraya leanno asalkeyga ya. Haddaana asalku ya ahayna alif baa loo qoraa. Dacaa, danaa, safaa, saxaa, muxuu ahaa, calaa, waxaa loo qoraya alif baa loo qoraya. Waxay kutusaysaa inuu asalkeygu wow ahaa. Waayahay, khulaasada qawaacidka markaynu halkaa kaga baxno, tamriinaadkii baa ku xiga oo aynu meelaha qaarkood ka akhriyayna. Wuxuu yidhi: bayin fi ljumal alaatiya, atamriin alawal, bayin fi ljumal alaatiya alafcaal annaaqisata alatii qulibat fiiha alalifu yaaan, kuwa ya loo bedelay aw waawan loo bedelay, walatii xudifa fiiha xarfu lcilata, xarfu cilaha la tuuray, oo hadduu waaw ljamaca la xidhiidha, maca dikri alasbaab, asbaabtana sheeg. Fataxa alcarabu alandalusa, dhulka Andalus la yidhahdo Yurub ku yaala ayaa carabtu qabsadeen, muslimiinta qabsaday, muslimiin bay ahaayeen. Fashafaw nnaasa, markaasay dadkii ka shaafiyeen, min maradi aljahli, wawafow, waxay oofiyeen, bilcahdi, wahadowhum, dadkii bay hanuuniyeen oo asiraat almustaqiim ayay ku hanuuniyeen. Fataxa iyada wax damaayiru lala xidhiiriyey ma jirto, laakiin fashafow, fashafawu nnaasa baa loo akhriya, laakiin fashafow wey, waaw ljamaaca lala xidhiiriyey. Wafow, waaw ljamaaca lala xidhiiriyey. Hadow, waaw ljamaaca lala xidhiiriyey. Shardigu muxuu ahaa? Marka waaw ljamaaca lala xidhiiriya ficil muctala oo naaqis oo muctalul aakhira, waa in horta xarfu cilaha laga tuuro, nooc kastoo xarfu ciluu yahay. Shafaa alif bay ahayd, wafaa xarfu ciluu alif buu ahaa, hadaa xarfu cilu, saddexdaba alif buu ahaa. Marka mar haddii xarfu cilaha la tuuray alif yahay, aliftii baa la tuuri, waaw ljamaaca lala xidhiirin, laakiin fatxadii waa in la ilaaliyo. Shafow, wafow, hadow, waxay kutusaysaa fatxadaas meesha xarfu cilaha laga tuuray inuu alif ahaa. Idaa sacayta ila alghaayati, Danawta min annihaayati, markaad u sacyideed u orodo haayihii iyo halkii aad u socotay, waad u dhowaanaysaa dhammaadkii. Danawta min annihaaya, in yar baad u jirta, leanno sacyi baad samaynaysaa, dadaal iyo orod, markaa waad fiican tahay. Sacaa yascaa, sacaa waa ficil maadi alif ku buka. Danaana waa ficil maadi alif ku buka. Aliftoodu waa nocma. Sacaa iyo danaa waa thalitha. Thalitha mar hadday tahay oo saddex xaraf yahay ficilku, marka damayrtan lala xidhiidhinayo, haddayna waawul jamaaca ahayn oo laga tuurayn, xarfu cillaha la tuurayn, fatxadana la eleen ee lala xidhiidhinayo kuwii kale, waa in asalkoogii la raadiyo. Alifta asalkeygii sacaa min asacyi bay ka timid, asalkeygu yaa bay ahayd, marka yaadii baad u celinaysaa, sacayta yaabaa laga dhigay. Danaa min addunuwi yadnuu, asalkeygu wow bay ahayd, danawtu, aliftii wow baa ka dhigan. Marka mid walba asalkeygun baa loo celiyey. Aliftii sacaana asalkeygu yaa loo celiyey, sacaytu. Danaana asalkeygu wow loo celiyey, danawtu. Khayru nisaa'i, haweenka kuwa ugu khayr badan, man waa kuwa nasiina ilaawa alisaata, xumayntii lagu sameeyey loo geystay, dhibtii loo geystay iska ilaawa, wa wacayna weeleeya ee aan ilaawin annasiixata, waanada fiicanna ilaaliya, wa asqayna u dheg raariciya ee dhegaysta ilaa sawti alfadiila, akhlaaqda wanaagsan sawdkeyga dhegaysta. Kuwaasaa dumarka ugu khayr badan. Marka man nasiina, ficilku waa nasiya, nasiya, radiya iyo khashiya isku mid yihiin. Marka lala xiriirinayo damiir rafcin mutaxarik, aakhirkun baa la sukuuninaya. Nasiina, nasiitu, nasiinaa, in nasiinaa oo akhta'na. Dumarkuna waa nasiina un. Aduu haddaad taadii ka hadlaysana nasiita, nasiita wey, nasiita. Wawacayna, wawacayna annasiixata, wawacayna waxa weeye halkaana waxaa ku jirta wacaa baa ku jira. Wacaa muxuu ahaa? Wacaa, wacaa, wawacayna anasiixata. Marka wacaa waxaa ku jira muxuu ahaa? Alif baa u dambaysa. Wacaa waa yahay. Waxaa lala xiriirinayaa nuunu niswa. Wacaa alifta maadaama ay thalitha tahay, saddex xaraf tahay, wacaa asalkeyga baa la raadinaya. Wacaa yaci min alwacyi, asalkeygu waaya. Waa wacayna, asalkii baa loo celiyay. Asqaa aliftiisu thalitha maaha, waa afar xaraf asqaa, sidaa darteed yaa un baa loo bedelaya, waa asqayna, asqayna. Tamriinka labaad: ما شكل الحرف الذي قبل واو الجماعة في كل فعل من الأفعال الآتية وما سبب الشكل؟ Halkan wuxuu ku weydiinayaa xarakada waaw ljamaaca ka horeysa waa noocma, maxaase u sababa? Haddii alif la tuuray, xarakada waaw ljamaaca ka horeysa waa fatxa, waxaana u sababa meesha alifta laga tuuray, litadulla cala alalif almaxduufa yaa fatxada loo ilaaliyay. Laakiin haddii xarfu cilaha la tuuray ya yahay ama uu wow yahay, waxa ka horeeya waaw ljamaaca waa la godaya, limunaasabati alwaawi, wowda darteed ayaa loo goday. Marka algharbiyuuna samow waxay ku kor noqdeen bilcilmi iyo walikhtiraac, wax cusub inay ikhtiraacaan oo sameeyaan. Samow ficilku waa samaa yasmuu, waawljamaaca lala xidhiidhinaya samaa oo alifku buka, waa in alifta la tuuro, waawljamaaca lala xidhiidhiyo, fatxadiina la ilaaliyo. Iminka waa fatxa liana almaxduufa alif, waxa la tuuray alif. Ijtanib, ka fogow, man caruu, dadka ka qaawan, can ilfadli, akhlaaqda iyo fadliga iyo fadiilada ka qaawan, wacamuu ee ka indhala ama ka indhabeela, can isawaabi, saxdana, wixii saxdana ka indhala, kuwa ka dheerow. Ficilka man caruu baa la odhanaya, waxa ka horreeya waa la godaya wowda, maxaa yeelay cariya buu ahaa, cariya sida radiya, khashiya, cariya wuu qaawanaaday, yacraa wuu qaawanaaday, cariya yacraa. Marka caruu baa la odhanaya sida raduu, radiya, raduu, xarfu cilihii baa la tuuraya ya-daha, waxa ka horreeyana wowda waa la godaya. Wacamuuna camiya unbuu ahaa, isaguna waa la mid camiya. Marka xarfu cilihii ya-dii la tuuro, wowdii lala xidhiidhiyo, waxa ka horreeya waa in la godo, camuu. Khayru nnaas, dadka kuwan ugu khayr badan, man ra'aw alxaqa, ra'awul xaqa baa loo akhriyaa, wowdaa la godaa iltiqaab saakiniinka darteed, laakiin asalku waa ra'ow. Ra'aa oo alif ku buka ayaa la doonaya waaw ljamaca in lala xidhiiyo. Xarfu cilihi waa in la tuuro, waaw ljamaaca iyo xarfu cilla isma arki karaan, waa in la tuuro, fatxadiina waa in la ilaaliyo. Ra'ow fattabacuuhu, raaca ee raacay xaqii inta arkeen, ittabaca.
Ficil saxiix oo caadiya, waxba isma bedelayaan. Tabacuuhu waxa ka horreeyin baa wowda la goday. Watajaafow waa kuwa ka dheeraaday, canilbaatili baatilka ka fogaaday, wajtanabuuhu ka dheeraaday. Tajaafow ficilku wuxuu ahaa tajaafaa, tatajaafaa junuubuhum, tajaafaa ayuu ahaa, muctalun bilalif wey. Waaw ljamaaca la rabaa in lala xidhiidhiyo. Horta xarfu cillaha laga tuuro, wowdiina ha lala xidhiidhiyo. Mar haddii xarfu cillaha la tuuray alif yahay, fadxadiina ha la ilaaliyo. Tajaafow wajtanabuuhu, ijtanaba weeyaan kani caadi baa isagu sida darabuu iyo qaaluu iyo akaluu ayaa wajtanabuu loo odhanay, ijtanabuuhu ka dheeraada. التمرين الثالث: أسند في جمل مفيدة كل فعل من الأفعال الآتية إلى ضمائر الرفع البارزة. بعد إسنادين جرى هو فعل كان جرى، جريت، جرينا، جرينا، صدح أسواسكم ألف تأسل كي قبل لو يا جريت، جرينا، جرينا. ألفta iyo alif lithnain markaad la xidhiidhsana aliftii asalkeyga u celiyo ya, kadibna la xidhiidh jarayaa. Waaw ljamaaca haddaad rabto inaad la xidhiidhso, xarfu cillaha ka tuur. Mar haddii jaraa xarfu cillaha la tuuray alif yahay, fadxadii ilaali, waa jarow. Laqiya waa ficil radiya leeg, radiya sidii radiya u isticmaal. Radiitu, radiina, radiina, radiya iyo raduu, laquu weeye tana. Laqiitu, laqiinaa, laqiina, laqiyaa iyo laquu wey, laquu, raduu bay leekaanaysa. Khalaa waxay leeg tahay dacaa, ficilkii dacaawun sidiisa iyo calaa u isticmaal. Ishtaraa iyo intahaada u dambaysa waxay isku mid yihiin ictalaa iyo istadcaa, sideedii oo kale ula dhaqan. Dhakuwa waxay isku mid yihiin nahuwa. Marka dhakuutu, dhakuuna, dhakuuna, dhakuwaa iyo ta u dambaysa wowda la tuurayo, waxaa ka horreeya in la godayo, dhakuu, waaw ljamaca. حول التمرين الرابع: حول العبارة الآتية إلى خطاب المفردة والمثنى والجمع بالنوعي. عبارة واحد وبدشا كل هذا القبل كلية المفردة، مثناها كل هذا، جمعنا لبدي سي نوع أو مثنية مؤنث مذكرة كل هذا. سل أخاك، نين كليو الله هدلي وحكولي سل أنت وي نين بو الله هدلي المفرد بو الله هدلي خطاب المفرد المذكر. سل أخاك ولالك حديد إذا نام مركو فقاد، wasaamixu saamax idaa hafaa markuu meel ka dhac sameeyo. Wuxuu yidhi markaa khitaab ilmufrada markaan la hadlayo waxaan odhanayaa silii heblaayo xidhiidhi akhaaki idaa na'a markuu kaa fogaado, wasaamixiihi saamax idaa hafaa markuu meel ka dhac sameeyo. Silii iyo saamixiihi yaa ulmaanada mukhaataban ba lala xidhiinaya. Waaya waxaan raacinayaa muhanihii sila akhaakumaa idaa na'a wasaamixaahu idaa hafa, labadiinaasi walaalkiin saamax weeyaan oo xidhiidhiya. Muhanihii ee jamcii ragga ahaa siluu akhaakum, siluu akhaakum idaa na'a wasaamixuuhu idaa hafa, wasaamixuuhu idaa hafa. Dumarkii silna akhaakunna, dumaroo walaalkiin xidhiidhiya idaa na'a wasaamixnahu, wasaamixnahu idaa hafa. Waayahay, wuxuu yidhi qaybtaa kale halkaasuu intaan doonayna inaan ka akrinay ugu muhiimsan tamaariinta halkaasay ku eg tahay. Waa darsi aad iyo aad u muhiima, waana meelaha dadku ay inta badan laxniyaan weeye. Maxaa yeelay iqtadaw iminka ihtadaa iyo ishtaraayo, ishtarow baa la odhanaya, ishtarow, ihtadow. Marka waawul jamaaca lala xidhinay fadxihii baa la ilaalinaya. Laakiin hadduu amar yahay waxaa la odhanaya ishtaruu, ihtaduu, iqtaduu bisaalixiin, iqtaduu. Amarka waa la godi doonaa, amarka waa la godi doonaa, ficil maadigana waa la kordhigaya. Marka maxaa u dhexeeya? Iqtadow waa ficil maadi, waxay ku daydeen weeyaan. Ihtadow way hanooneen weeyaan. Marka amaraad ka dhigaysana iqtaduu iyo ihtaduu weeyaan, hanuuna oo ku dayda. Marka halkaasay dadku isku khaldaano, iyagoo amar u jeeday iqtadow odhanayaan iqtadow, iyagoo maadi u jeedana waxay odhanayaan iqtaduu. Labadiiba isdhaafinayaan mararka qaarkood haddaan qofku fahansanayso weydaarinaya. Wallahu subxaanahu watacaala aclam, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.